Waxaynu in yar isxasuusin doonaa, bal sideebay gabadha muslimadii u noqon karaysaa addoon Ilaahay ka agdhow subxaanahu wa tacaala? Xabiibaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ashrafu nnaas, akramu nnaas Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa qofka Ilaahay Alla ka cabsi laga helo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya, kaasunbaa Ilaahay agtiisa wax ka ah. Markaynu nidhaahno maxay tahay taqwadu, Alla ka cabsigu muxuu yahay?
Ustaad, codkan kor qaad, kuma soo qabanay kaamira.
Maxay hatee marka la idhaahdo maxay Alla ka cabsigu waa maxay, taqwadu horta maxay tahay? Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah ayaa inoo sharaxay. Wuxuu yihi: "Alkhawfu min aljaliil" weeyaan, inaad horta Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Maxaad Ilaahay kaga cabsanaysaa? Hadalkaaga, ficilkaaga, noloshaadoo dhan baad Ilaahay kaga cabsanaysaa. Maaha inaynu orano Ilaahay baynu ka cabsanaynaa, haddana aynu waxayn doonna iska sheegno. Xabiibaati, Alla ka cabsigii waan jirin. Marka la leeyahay Ramadaanka, culimadu ay leeyihin Ramadaanka waa in la dadaalo, waa in maxay tahay la cabaadaysto, waxay dhahdeen halkee loo socdaa? Qofku waa inuu gaadho taqwada, Alla ka cabsiga. Waa bisha yacni addoonku uu ugu dhow yahay inuu gaadho Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka yacni wuxuu dhaha alkhawfu min aljaliil waa inaynu Ilaahay ka baqano, waalcamalu bitanziil, inaynu ku dhaqanno wixii Ilaahay soo dejiyey, Qur-aankii iyo sunnadii. Ilaahay wuxuu inagu uri xijaabta, ma xijaabanay? Ilaahay wuxuu inagu uri walaalihii nabadgeliya, ma nabadgelinay? Ilaahay wuxuu inagu uri xaaraan ha cunina, miyaynu cunaynaa? Yacni nolosheenii oo dhan waa inaad eegto waxaan Ilaahay soo dejiyey ee inoogu soo dhiibay Nabiyullaahi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, ma ku dhaqmaynaa oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada ah? Wuxuu yihi yaa kale Cali ibn Abi Taalib, waxa weeyaan alridaa bilqaliil, inaad raalli ku noqoto waxa yarad haysato. Ilaahay ma waxbaynu u dhiibanay? Maya xabiibaati, waxa yaruu ku siiyey Ilaahay waa inaad raalli ku noqoto, qanaacadaad qabto, Alla ka cabsigii bay ku gaadhsiinaysaa. Walisticdaadu liyowmi araxiil, iyo inaad u diyaar garowdo maalinta aakhiro ee tegi doonto adigu geeridaada. Geeridu, walaalayaal, waa sirta keliyaatee nolosha taala. Ma jiro qof kaaga warami karaya. Qof dhintay intaynu inoo yimaado maynu oranayaa "Ma ogtahay waxa igu dhacay aniga?" Ma jiro. Miyay jirtaa maxay tahay qof adigu markaad dhimato aad uga warami karayso? Ma jirto. Kelidaa bay ku qabsanaysaa. Marka maalintaa kelinimada aad tahay, haddaad doonaysa inuu Ilaahay wehel kuu noqdo subxaanahu wa tacaala, nas badan iyo athar badan ba waxay sheegayaan in xabiibaatii maalinta qofka wanaagsan ee Ilaahay noloshiisa kaga cabsanayay ee Ilaahay ku weheshanayay nolosha subxaanahu wa tacaala Ilaahay qabto, malaa'ig buu Ilaahay usoo diraa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa lagu leeyahay: "Adigu maanta ha cabsanin oo ha murugoonin." Waa qofkii toosna ee jidka wanaagsan ku toosna. Ilaahay baan kugu dhaariyay, maalintaa miyaanayna u baahnayn inayna kana laynagu dhahdo "Ha cabsanin oo ha murugoonin"? Ilaahay wuxuu kuu soo diraya malaa'igtii raxmadda. Markaas adigoo dhoolla cadaynaya faraxsan bay kaa baxaysaa naftu. Haddii kale maalintaasaad kelinimo dhaba dareemi doonta, haddii aanaynu iminka Ilaahay u heshanin subxaanahu wa tacaala. Haddaba sidee baynu Ilaahay uga dhowaan karaynaa oo Alla ka cabsigaynu ku gaadhaynaa? Waa inaynu acmaasheena wanaajino. Kow, salaadaadu waa sidee, xabiibata albiya ruux? Salaada markaad tukato eed ka baxdo, maxaad dareemaysaa? Xasilooni ma dareemaysaa? Deganaanshiye ma dareemaysaa? Qalbigaagu ma weynaanaya oo ma iska dareemaysaa insidekaaga inaad Ilaahay horta la hadlaysa? Ma garanaysaa subxaanahu wa tacaala? Markaad xidhato ee tidhaahdo "Allahu akbar", maskaxdaadu ma xaadirsan tahay oo ma garanaysaa inay Ilaahay la hadlayso bilaa turjumaan? Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala ayaad hor istaagtay, markaasaad la hadlaysa. Markaad Faatixada akhriyeyso eed leedahay "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", Ilaahay baa kuu jawaabay subxaanahu wa tacaala.
Ma dhagaysanaysaa oo qalbigaaga ma ka maqlaysaa Ilaahay jawaabihiisa subxaanahu wa tacaala? Bilkhushuuc ma ku akhriyaysaa Faatixada, mise markaynu wala daalin nidhaahno un baynu talo baraarugaynaa? Sidaasaynu u badannahay. Weliba dumarku salaada markay ku jiraan wax kastana way ogyihin. Ilmaha dhacayo waad ogtahay, albaabka la garaacayo waad ogtahay, dheriga dabka saaran waad ogtahay. Subxaan Allah, marka salaadeena wax badan baa ka khaldan. Salaaduna waa halkayna hagaajinaysaa, waa salaada, xabiibaati. Soo ma garanaysaan saxaabadii Rasuulka ridwaan Allaahi calayhim markii maxay hatay saxaabi buu leeb ku dhacay inta habeen lasoo weeraray lugta, markaasaa lagu waa la jaraya, may haysanin suuxmo. Wuxuu walaa salaadan gala, iga jar markaa lugta. Maqaaliid bay diri jireen saxaabadu ridwaan Allaahi calayhim, fariimo dhaadheer bay Ilaahay kala hadlayeen markay salaada galaan. May joogin, lugtiisii baa la jaray. Markaasuu markuu salaadii ka baxay wuhi, "Walaal, miyaad dhamaysay?" Saxaabigii kale ku yidhi. Inagu sidee baynu nahay salaadeena, xabiibaatii? Wax kasta waynu ognahay. Maalin baan gabadh aan jaar nahay baan u galayo, inan aada u wanaagsan. Markaa waxay tukanaysay duxadii, Allahu akbar bay kor u tidhi oo inanteedii yareyd baa tidhi, "Hooya, anay la hadlaysaa." Markaasaan kuuri, "Sidee kula hadlaysaa?" Shit, waxbay igu leedahay, qabo. Kor bay u qaaday, Allahu akbar, Allah. Markaasaan markii salaadii ka baxday baan ku yidhi, "Ma inantaad la hadlaysay?" Say tidhi, "Haa, waxaan lahaa ilmaha yar eega." Markaasaan ka waran, salaadii baa la iskula dhex hadlaya. Yani waa saasaynu nahay inakoo dhani, xabiibaati. Saxna maaha runtii. Waxa weeyaan inaynu salaada markaynu galno aynu ilowno waxa kaloo dhan. Inaad ilowdid weeyaan waxa kaloo dhan. Ilaahay baad hortaagan tahay, ma garanaysid salaadan salaada ku xigta. Ma gogo ayaa codku?
Dhexda intaad qabato.
Ha, yan saaraa waahe. Ma garanaysid yacni salaadan salaada ku xigta inaad tukan doonto iyo in kale ma garanaysid. Marka salaad kasta markaad tukanayso waxaa lagaa doonayaa inaad u tukato sidii tii ugu dambeysay oo kale. In lagu yidhi waad dhimanaysaa, haddii imika lagu dhahdo waad dhimanaysaa, salaad wanaagsan baad tukan lahayd. Waxa kaloo wanaagsan oo salaada kuu wanaajinaya, yacni markaan ka tagno axkaamteeda, waxaasoo dhan waynu wada garanaynaa. Waxaan doonaynaa sidee baynu salaadeena u dareennaa, sidee baynu salaadeena u dhandhaminaa. Matalan imika haddii lagu dhahdo, "Heblaayo, Ilaahay baa maanta ku casuumay subxaanahu wa tacaala." Soo Nabi Maxamed inta la casuumay lama geynin samada sala Allahu calayhi wasalam. Maanta haddii adiga lagu dhahdo waa lagu casuumay oo waxaa lagu geynaya Carshuraxmaan, waa lagu geeyey Carshuraxmaan, waxaa lagu yihi Ilaahay ka hor tuko. Ilaahay baa ku yihi tuko hortiisa. Sidee baad u tukanaysaa? Si qurux badan, soo maaha? Bilkhushuuc dee, soo maaha? Dee waayo aad markan kalena u sawran weyday inaad Ilaahay hortaagantay subxaanahu wa tacaala? Sawro inaad Ilaahay ku hor tukanayso, bayna yaday Illaah baad ku tukanaysaa. Salaadaada ku raaxayso, xabiibata qalbi yaa ruuxi. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, kiina idinku bakhaylsani waa ka salaadiisa bakhayla ee dedejinaya, rukuucda ka gaargaarsiinaya, sujuudda ka gaargaarsiinaya. Maxaan ku tuko? Ilaahay baad la hadlaysaa bilaa turjumaan. Ku raaxaysa faatixadaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ka ornay, addoontaydii baa ii mahadnaqday. Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Addoontaydii baa i weynaysay buu Ilaahay ka oranay. Miyaan ahayn inaad oydid? Ilaahay baa kugu yidhi, magacaaguu sheegay Ilaahay. Addoon kasta waxaasoo jamac isla tukanaya, Ilaahay addoon kasta gooni buu ugu jawaabaya. Heblaaya i weynaysay. Sawiro, dhagayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdo, Ilaahay wuxuu oranayaa, taasi aniga iyo addoontayda naga dhexaysa. Maxaad gelaysaa markaa? Aayaad ducaad, ihdina siraat almustaqiim. Siraat waa inaad la socoto salaadaada, waa inaad qalbun soo jeedo, xaadir ah, khushuucsan, tadaruc waa inaad muujiso, inaad hoos isku dhigto, addoonnimo waa inaad muujiso. Rukuucdu waxay idhahdaan culimadu waa u diyaargarowga inaad Ilaahay u dhawaato subxaanahu wa tacaala. Markaad rukuucdo waxaad isku diyaarinaysaa inaad Ilaahay u dhawaato, waayo sujuuddu waa xilligaad ugu dhowdahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad sujuuddo, ogsoonow waxaad ku jirtaa marxaladaad Ilaahay ugu dhowdahay. Ilaahay baad u dhawaatay, dhawaanshiyo isagoo garanayo. Adoo halkaa ku sujuudsan baad haddana Ilaahay u dhawaanaysaa subxaanahu watacaala. La hadal Ilaahay walaalo, kala hadal adduunyadaada.
Kala hadal humuumtaada, kala hadal culaysyada ku haysta. Waa fursad weeyaan sujuudu. La hadal Ilaahay subxaanahu watacaala, aakhiradaada Ilaahay kala hadal. Maxaa doonaysaa aakhiro? Waxaa la yidhahday jannadu waxay leedahay dhul fara badan oo la beeran karayo. Soo Nabiyullaahi Ibraahim muu soo oran, Nebi Maxamed kuma oran, ummadaada igu salaan markay isku arkeen samada, waxaanad iga gaadhsiisaa jannadu waxay leedahay dhul badan oo la beerto, waxaana lagu beertaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Ma ku fakaraysaa adigu inaad beeratid jannada oo intaad fadhiisato biniya, yacni ah inaad jannada beeratid? Ma akhriyaysaa wardigo? Ma leedahay bal horta sugan yaro beerta beere, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar? Miyaana doonaynin in lagu dhahdo markaad tagto, haddii Ilaahay jannada ku gey, lagu dhahdo beerahaasoo dhan heblaaya iskale, qasuurtaasoo dhan heblaaya iskale? Wixii qasriga lagu dhisanayay buu Nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Halkeebaa doonaysaa adigu? Ma jannunbaad iska doonaysaa mise meel saroo Ilaahay agtiisa ah? Ilan jannadu darajaad bay leedahay. Muxuu inagu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam? Jannadu in ha weydiisanina, yani janno uun Ilaahay, jannat alfirdows Ilaahay weydiistay. Marka waa inaad sujuudda markaad ku jirto Ilaahay kala hadasho arrimahaaga adduunyo iyo arrimahaaga aakhiro. Weliba aakhiradaadu ay u badan tahay. Aakhiruu wariya, aabbahay wuxuu oran jiray aakhiruu waryaala, yowma alqiyaamayna sugaya, geeri bayna sugaysa. Xabiibaati, kam wa kam iminka saddex dumaraan garanayo Hargeysa oo aan garanayo xalay tolo shil gaadhi bay ku dhinteen saddexdoodiiba iyagoo isla socda. Yacni ma garanayno xilligaynu tegayno, ma garanayno. Qabri buu soo dulmaray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi waxay ka jeclaan lahaayeen adduunyadaad haysataan oo dhan laba rakcadood oo salaaday tukadaan. Marka waynu tegaynaa fii yowmin min alayaam, Ilaahay baynu ag tegi doonaa subxaanahu watacaala. So inaynu iminka Ilaahay sii ag shaqaysano maaha. So inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala addoommo ka agdhow noqono maaha. Albaabka koowaadeed Ilaahay uga dhawaanaysa waa salaadaada. Salaadaada wanaaji, xabiibata albiya ruuxi. Anigii adiguba waa inaynu salaadeena wanaajino, salaadaha badsano, sunanka badsano, qiyaami leylka badsano. Qiyaami leylka waa inayn badsano. Ilahay wuxuu leeyahy: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qof habeenkii intuu istaagay tukanayo, taagan, sujuudsan, Ilaahay baryaya, isagoo rajaynaya raxmadda Rabbigiis. Waayo haddaad camal kasta qabato ma oran karaysid anigu jannadan tegaya. Maynu oran karaynaa? Maya. Laakiin waxaynu rajaynaynaa raxmadda Rabbigan, inagoo ka baqanayna weynadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay qof sidaa samaynaya oo intaa gartay iyo qof aan garanaynba iska seexday ma isku mid baa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Kuwa yacni seexanaya habeenkii ee soo dhawaanshiyaha Ilaahay aan ka faa'iidaysanayn ee aynu ka midka nahay, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxba ma garato, qaar aan waxba garanayn. Addoomaha laakiin habeenkii kacaya, Ilaahay la hadlaya, raxmadiisa rajaynaya, wax khayr adduunya mid aakhiraba Ilaahay weydiisanaya subxaanahu watacaala, wallahi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwa wax gartay, kuwa wax gartay buu Ilaahay ku tilmaamay. Marka salaaduhu, marka laga tago salaadaha sunanka ah, salaadaha faradka ah, salaada ugu fadliga badan waa salaada leylka. Noloshaada waxaad ku arkaysaa cajab alcajaa'ib. Sharafu lmu'mini qiyaamahu bileyl. Soo Nabigu muu oran sala Allahu calayhi wasalam? Yacni haddaad iminka leylka tukato, gurigaagaa lagaa sharfa, magaaladaadaa lagaa ixtiraamaya, dadkoo dhan baa ku horgelay, Ilaahay baa sharaf ku saaray subxaanahu watacaala. Waayo habeenkii baad kacday dadkoo hurda, markaasaad Ilaahay la samaysay munaajaad, la hadal baad Ilaahay la samaysay subxaanahu watacaala. Waxaad isku arkaysaa ducaaun mustajaab, waxaad isku arkaysaa iftiin wejiga. Waynu jecelnay inaynu ina ku cadaano. Dumarku quruxda iyo dhalaalka iyo way jecel yihiin, waa fitro Ilaahay inagu abuuray. Dee leylkaa laga helaa. Markaad leylka tukato, Ilaahay wejigaaga iftiin buu saaraya, qurux iyo dhalaal buu Ilaahay saaraya subxaanahu watacaala. Xabiibaati, waa inaynu ka mid noqono kuwa habeenkii dhowaanay. Ilaahay muxuu leeyahay? Wa min alleyli fasjud. Nabiga lala hadlaya Qur-aanku, inakan wayna la hadlaya. Habeenkii baa lagu nabiga sujuud.
Suurat Lfajr Ilaahay muxuu ku lahaa? Fasjud waqtarib, sujuud oo soo dhawow baa lagu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Adigana waa lagu rabaa habeenkii inaad dhawaato. Waa Ilaahay baa imanaya, wuxuu leeyahay: "Waryaa waxay weydiisanayaan siiyaa? Muu jiraa qof waxay weydiisanayaan wax siiyo?" Haddana Ilaahay wuxuu oranayaa subxaanahu watacaala: "Yaa maxay hatay dembi dhaaf ii weydiisanayaan u dembi dhaafa?" Maalinteenna 1000 dembi baynu gelaynaa, xabiibaati. Habeenkii aynu iska maydhno, intaynu kacno aynu nidhaahno: "Ilaahayow, Rabbigayow Raxmaanu, ii dembi dhaaf wixii aan maanta kaaga ee aan naftayda ugu xadgudbay, Ilaahay iga saamax." Kadibna weydiiso waxaad doonaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa waxay weydiisanay?" Ilaahow aniga dheh. Fi dunyaa waxaad doonayso, wa fi laakhirati waxaad doonayso, oo weliba aakhiradaadu ay maxay tahay weyntahay. Imra'atu Fircawn waxay dhahdaan, nabiga waxaynu ugu ducaynaa alwasiilata waalfadiila. Waxay dhahdaan alwasiila, boqoradda joogta. Dumarku darajaad bay leeyihin jannada. Alwasiila, boqoradda joogta bay dhahdaan, waa Maryama bintu Cumar. Dumarka jooga boqoradoodu waa Maryam, waa imra'atu Fircawn. Imra'atu Fircawn markay dhimanaysay maxay tiri? "Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna." Ilaahayo agtaada guryiga dhis. Adigu ma oranaysaa "Ilaahayo agtaada guryiga dhis"? Ma doonaysaa Ilaahay jaarkiisa inaad degto subxaanahu watacaala? Maalin walba qof baa dhimanaya, maalinta dambena adigaa dhimanaya. Waa waxa keliyaynu hubno. Maxaynu u diyaarsanay, xabiibaati? Ma Ilaahay agtiisaynu guri ka dalbanay? Ilaahay wax kasta wuu ku siinaya niyad wanaagsan markaad la timaadid, addoon dadaalayana aad tahay, Ilaahay ka agdhadhawaanaya. Ilaahay markuu ku maqlo ducadaadii, cibaadaadkaagi, wanaagaagi, Ilaahay uu ku jeclaanaya, kuwa wuu soo dhawaadaad noqonaysa. Laakiin haddaad ka jeedsata, adigu ka waran sidaynu inaku iskaga wada jeedno? Ilaahayna soo hanuuniya. Ilaahay waxaa loogu dhawaadaa Qur-aanka. Sidee baad ku tahay Qur-aanka? Ilaahay dhulka wuxuu ku leeyahay ahal, ahalkaasina waa ahlulqur'aan. Qur-aankii waynu wada baranay. Ma ku tadaburaynaa Qur-aanka? Ma akhrisanaynaa Qur-aanka? Ma la noolnahay Qur-aanka? Markaad Qur-aanka barato waad ka mas-uuliyad badantay ka aan baran. Waa lagu weydiinaya yowma alqiyaama, ma ku camal fashay baa xataa lagu weydiinaya, dadka ma sii bartay baa lagu weydiinaya. Ciyaar maaha Qur-aankanaynu barano, xabiibaati. Waa inaad samaysato wardi dheer oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo adigu aad isla ogtihiino aada akhrisato. Inteebaad Qur-aanka ku dhamaysaa? Ma maalin baad ku dhamaysaa? Ma 3 cishaad ku dhamaysaa? Ma wiig baad ku dhamaysaa? Ma 10 cishaad ku dhamaysaa? Ma bishiibaad mar dhamaysaa? Ma sanadkiibaad mar dham? Waa sidee khatamaadkaaga Qur-aaniga? Qur-aanku fadliga uu leeyahay, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qofka Qur-aanka baranaya ee ay niyad ka tahay, ee isagoo niyadda ku haya inuu dhammeeyay, ka go-antoo dadaalkii ku jira dhinta, Ilaahay baa u dhammaystira subxaanahu watacaala. Ilaahayna wuxuu hortagaa isagoo xaafida. Waa waxa weeyaan waa fadligu leeyahay Qur-aanku. Anigu markan is eego nasiib ahaan, Qur-aanka waxa igu jiida mar walba waxa weeyaan, xabiibaati, waxa kaloo dhanba marka laga soo soko maro, Qur-aanku waa shayga keliya ti haddaad adduunka la saaxiibto aakhira qabriga kuu weheliyeelay. Qofkiisii saaxiibka la maaha qof akhriyaya, qofkii saaxiibka la lahaa, ku tadaburayay, akhrinayay, nooleynayay, baranayay, ku camalfalayay, ee noloshiisu ay Qur-aan ahayd, markuu dhinto, xabiibaati, ee qabriga la dhigo, qof qurux badan baa laabta ka gala. Markaasuu ku dhahdaa: "Maanta ha cabsanin oo ha murugoonin, kumay sugnaanin adiga murugo iyo xusni iyo cabsi, ha baqanin," buu ka oranaya. Qof aada u qurux badan. Markaasaa waxa uu imanaya Munkar iyo Nakiir. Markaasuu ka oranaya: "Ha argagax gelinine, jooga." Markaasay ka oranayaan: "Man rabbukum?" Masuu ka oranaya Qur-aankii, waxaa tiraa: "Rabbi Allah." "Waman diinukum?" Diin alislaam dhe. "Waman nabiyukum?" Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Suu ka oranaya: "Ka taga haddaba." Markaasaa qabrigii loo waasicinayaa, markaasuu u goglayaa furaashkii jannada, markaasuu u xidhayaa libaaskii jannada, markaasuu ka oranaya: "Isii sug, aan kuu doono biyihii jannada si maxay heetay kaaga bao haraadkii sakaraadku."
Markaasuu qofkii kusoo noqonaya, misuu ka oranaya, "Miyaan kaa raagay?" Misuu oranaya, "Maya." Biyihii buu waraabinayaa jannada. Misuu qofkii ka oranaya, "Man anta? Yaa tahay adigu?" Markaasuu oranaya, "Ana alqur'aan, waxaan ahay qur'aankii aada la saaxiibtay." Qur-aanku wuxuu leeyahay barakooyin fara badan, akhrintiisu cajaa'ib fara badan buu leeyahay. Waxaad ula niyooto akhrintaa faraha badanna waad helaysaa. Imka waxaa jira guruubo fara badanoo hablo, waxaa jira sameeyey gruub la yidhaahdo Qalbi Mudmain, aad buu u wen yahay, waa laga yaabaa idinka qayb idinka mid inay ku jiraan. Hablahaasi waxay awoodda saaraan inay dumarku qur-aanka akhristaan. Waxay sii sameeyeen khatamaad fara badan oo lagu jiro oo laysa saxo maalintii jus. Qaar baa akhriya, qaar baa xisbi akhriya, qaar baa waxay akhriyaan shan jus, qaar baa waxay akhriyaan Suuratulbaqara iyo Al Cimraan, qaar baa gruub baqaray sameeyeen. Yacni intaasoo dumar ay kitaabkii ku xidheen. Waana wax aada u wanaagsan. Naftaadii baa ku tarbiyadoobaysa. Markay hadhow naftu tarbiyadowdana, subxaan Allah, waad yani waad kusii soconaysa, waad kusii soconaysa. Qur-aankuna wuu isfurfuraa. Waxaa jira barnaamij aan sameeyey Ramadaantiyo la yidhaahdo Quruxda Qur-aanka, oo waxaan ka istaagay jaanibkan tafsiirka maan hadlina, bal waxaan doonaya inay dadku qur-aanka jeclaadaan. Marka markaan aayaadka soo qaato, waxaan ka hadlayaa waxaan qur-aanka waxaan maxaa ka dhex sida imika matalan Ilaahay wuxuu yihi: "Walcasri ina alinsaana lafii khusr." Ilaahay wuxuu ka hadlay waqti waqtiyada ka mid oo casarkiiya, soo maaha? Bani aadam buu Ilaahay ku xigsiiyey. Maxaa ka dhexeeya bani aadamkiiyo waqtiga? Dee waa cumrigiisii. Waa inuu ku dadaalo waqtigan socdaa, waa cumrigaagii. Ka qur-aanku runtii waa wax yacni subxaan Allah, noloshaaduu khayr u yahay, qalbigaaguu nuur u yahay, jirhkaaguu sixa u yahay, xijaab buu kaaga yahay shaydaanka, caafimaad buu kuu yahay, barakuu kuu yahay, risqi buu kuu yahay qur-aanku. Markaad dhimatana wehel buu kuu noqonayaa, yowma alqiyaama looyar buu kuu noqonayaa, hadh buu kuu noqonayaa. Ilaa maa lagu idhaahda qur-aanka akhri oo qurxi oo darajka jannada waa isleeg aayaadka qur-aanka iyo darajooyinka jannada ku galbaa lagu oranaya. Halka qur-aanka gaadhsiiso ayaad maxay haytay ku gaadhaysa. Ka qur-aanku, xabiibaati, waa waxa Ilaahay naga ag dhaweynaya subxaanahu watacaala. Ajaab alcajaa'ibna uu leeyahay, barakooyin iyo futuuxaad iyo waxaasoo dhan buu leeyahay. Ilaahay waxaa loogu dhawaada subxaanahu watacaala dikrigiisa. Walaalayaal, sidee baad ku tahay xuska Ilaahay subxaanahu watacaala? Ma jiraan awqaad intaad fadhiisato Ilaahay aad iska xusto? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Ma taqaanaa? Yacni waa sax, hooyaad tahay ama waad shaqaynaysaa, intaad socoto dhan inuu carabkaagu akhriyo dikriga oo aad dudubiso subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha, wixii Ilaahay kaaga furo. Laakiin waa inaad samaysato marmar aad dhandhamiso dikriga. Markaad leedahay subxaana Allah, waa inaad xasuusnaato Ilaahay baa xumaan ka nasahan baad leedahay, Ilaahay baad ammaanaysa. Weynida Ilaahay waa inaad xasuusato, wanaagsanidiisa Ilaahay waa inaad xasuusato, yacni waa inaad ku oydo. Markaad leedahay alxamdu lilah, nicamku Ilaahay ku siiyey, Ilaahay islaam buu inaga dhigay, amni buu ina siiyey, caafimaad buu ina siiyey, qurux buu ina siiyey, caruur buu ina siiyey, guryuu ina siiyey, alxamdu lilah, waa inaad oydo. Markaad leedahay allahu akbar, mashaakilka adduunka jiroo dhan Ilaahay baa ka weyn, wax kasta Ilaahay baa ka weyn. Allahu akbar, Ilaahay baa wax kasta ka weyn. Waa inuu iimaan inoo saayidi. Marka marmar aynu dhandhamino dikrigeena waa inaynu samaysano. Laa ilaaha ila Allah markaad leedahay, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane subxaanahu watacaala. Waa inay ku bedesho dikrigu, waa inuu ku bedelo qalbigaaga, waa inuu xasilo, waa inaad Ilaahay marar aad weynaysa aad samaysato. Ilaahay waxaa loogu dhawaadaa sadaqaadka. Ilaahay wax ma sii horumarsanaysaa, xabiibaati? Waad tegi doontaa, Ilaahay baad u tegi doontaa subxaanahu watacaala. Maxaad Ilaahay usii horumarsatay? Ummahaati lmu'miniinka o dhan marka laga sheekeeyo noloshooda, waxaa la yidhaahdaa waxay haayeen dad aada u gacan furan, waxay haystaan oo dhan Ilaahay bay ula baxeen. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxay weydiiyeen, yaa noogu kaa soo xigi doona markaad dhimato? Wuxuu yidhi, tiina idinku gacanta dheer. Marka culimadu labay ku sheegaan, waxay dhahdaan Zaynab bintu Jaxsh baa nebiga ku xigtay, way ugu gacan furnayd hooyooyinka, aad bay deeqsiyadu ahayd. Waata kale marna waxay dhahdaan way ka dheerayd oo way gacan dheer, laakiin culimadu waxay raacayaan taa aad deeqsanaanta, wax kasta way bixisan jirtay Zaynab bintu Jaxsh. Ilaahay bay sii horumarsan. Wuxuu yidhi imaamka Curwata binu Zubayr, waxaan soo taagnaa buu yidhi Caaisha bintu Abi Bakr Sidiiq radia Allahu canha wa ardaaha, iyada oo uu u keenay Mucaawiya 70,000 oo dirham oo lacag badan dee u dhigmaysa, oo 70kii kunba ay qaybisay buu yidhi, meel keliyaata fuqaradii, aytaamtii, masaakiintii ay u qaybisay, oo toobka ay xidhan tahayna uu meel walba ka karkaran yahay. Danka may lahayn Caayishi maxay xidhan tahay. Yay ahayd Caayishi? Waa sayidadii xilligeega, waa marwadii koowaad ee xilligaa ay noolayd Caaisha radia Allahu canha. Daystay, meelo badan furtay, dhaqaalo badan helay, dowladdii muslimiinta weynaatay oo adduunkao dhan gaadhay bay Caaisha soo taagnayd. Markaasaa waxay ahayd boqoradii, markaa waa first ladygii xilligaa joogay bay ahayd. Haddana toobkay xidhnayd meel walbuu ka karkarnaa. Macna umay sameynayn maraday xidhan tahay, laakiin waxaa macna u sameynaysay inay Ilaahay wuxuu sii horumarsatay subxaanahu wa tacaala. Sidee baynu ku nahay sadaqada, xabiibaati? Ilaahay qofka wax amaahsada, wallahi wax ciyaara maaha, wax ciyaara maaha. Maalin anigoo cashar ka baxay, inaad qof yacni muslima kurbad ka faydo ama walaalkaya waa waxyaabaha acmaasha Ilaahay loogu dhawaaday. Iyaduna muxsinka, qofka muxsinka, ixsaan inaad samayso, inaad walaalkaa wax siiso, inaad kurbad ka faydo, iyaduna waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado, acmaashu Ilaahay ugu jecelyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah inaad qof muslima qalbigiisa geliso farxad, kurbad haysatay ka faydo, dhibaato haysatay ka dulqaado, waxaad karayso. Bal ka waran haddaad walaalkaa caayayso? Waa waxyaabuhu Ilaahay ugu nacabiyay bay soo gelaysaa. Haddaad walaashaa wax ka sheegayso, walaashaa intay kuu timid ku aamintay oo sir iyo dhibaato haysata kuu sheegtay, haddaad ka waran mid kale intiin garaacno nidhaahno, tiimaad ogtahay waxay nagu samaysay, waxay yaraatay imaka in qof la aaminaba. Inan isku buuqsanoo walaashaaya ayaa waxay laadahay qof ay ku nafisto. Imaka hablo badanoo dee aniga igu xidhan oo xaggaa jooga iyo kuwa Soomaaliya o dhan dhex jooga, markay la soo hadlaan ay rabaan inay ii waran, waxay ka oranayaan, "Sheekhad, Ilaahay dartii baan adiga kugu aamino, sheekhad baa tahay." Waxay yani u noqdeen hablahan wadaadadii makhraj bay u noqdeen, yani meel ay ku nafisaan iyagoo Ilaahay dartiida yani ugu sheegaya. Waa inaanad cidna la wadaagin waxay walaashaa kuu sheegato, waa inaanad cidna la wadaagin. Way inagu badantay dumarka. Tu kaloo aad aada u saaxiibtiin baad soranaysaa, tan waxba ma sheegayso, saa moogtay, saas heblaaya igu tahay, aduu dee waxba ma sheegaysid. Wallaahi khalad baad ku jirtaa, lama sheego waxba. Sirtu qofku kuu dhiibtay Ilaahay, qofka qof muslima astura, Ilaahay baa astura yowma alqiyaama. Waxaan ka wadaa un inan baa maalin ila soo hadashay anoo cashar ka baxay group. Waxay igu tii, waxaan doonaya inaan xilli dambe aheedo. Waxaan ku uri, aniguna waan yara daalan, waxaan ku uri, mar kale ma isla hadlaa? Mise igu tii, maya, waa emergency. Marka yowmul carafa oo soo dhaweyd, markaa iidii kadib weeyaan, laakiin yowmul carafa ayaamihii ka horreeyay muxaadaraadkan qabanay bay tiri, inan kalaa tiri, inan oon saaxiibna groupkay nagula jirta oo rabin in la ogaado ayaa hawl culays haysataaye, ha loo duceeyo. Maxay tahay mar kasta oo yowmul carafa aan ducaysanayno. Yowmul carafa markii aan ducaysanayay waan xasuustay anigu. Markaasaan ducay, waxaan, Ilaahu inantii groupka sidaa ka dhex tiri, Ilaahu kurbada ka fid, laakiin ismaan lahayn adigaa farajka noqon doona, anu ismaan lahayn. Subxaan Allah, inantii baa la soo waxay tiri, inantii la sheegayay baan ahay, walaal deyn baa laygu leeyay bay igu tiri. Markay saa igu laday, telefoonkayga waxaa ku jira $800. Waxaan ku dhahaye, waa imise deyntu, ii sheeg. Waxay ku tiri, walaa waa deyn fara badan, walaa waa deyn. Waxaan ku dhahaye, waa imise walaalo? Waxay igu tiri, waa $7,000. Mana doonayay bay igu tiri inaan sheego, maxay hatay, inaan ninkayga u sheego, inaan hooyaday u sheego, weliba sababihiina way isii raacisay, wax lagu qanci karo. Hablo aan walaalan hoos suxbadaabaan la hadlo, waxaan kuri, walaalayaal, maxay tahay, inantaas walaasheena waynu ka bixin karaynaa, aynu isku tagno, haddayn doonno aynu hagbad galno, xagga hore aan ka siino, walaal inantaan asturno. Arrinteedaas way taabatay. Kama wado inaan yani waxaan sameeye anigu sheego, waxaan ka helay baan rabaa inaan kuu sheego. Xabiibata qalbiya ruuxi, hablihii way ila qaadan waayeen walaaladay. Waxay igu yidhahdeen, walaa way fara badan tahay, ehelkeega u sheegto. Aad baan u ooyey. An waxaan ahay very emotional oo haddaad mushkiladaada ii sheegto, horta anigii baa mushkiladii dareemaya. Inantayda, inan yaroon dhalayoo hablahayga ta ugu weynaa, oo markaan hablaha la hadlaynayay maqlaysay baa igu tii, hooyo, waxaan u hayaa iyada $5, inantayda $5 oo aabaheed siiyey baan u hayaa. Waxay igu tiri, hooyo, shantaydii dollar ban anugu inantaa ku darsan. Waa qofkii koowaad ee wax bixiyey inantaydu. Ilaahayna faraj buu nagu dhaxanay. Aniguna waxaan isku qanciyey, $5 soo inantaydu may bixsan, ha waxa kalena iman doonaan.
Waxaan ku maxaa usii daran? Waxay igu tii $1000, 800 man laba soo amaahday, sidii baan ku bixiyey. Dadkii oo dhan baan u tegay, iga suga lacagtii, iga suga. Inantii adigu hablana waxbay ku darsadeen lacagtii, sidii baan ku bixinay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu iigu furay wax aanan nolosheeda islahayn waad gaari karaysaa. Marka inantaasuna waxay ahayd inan aada u cibaado badan. Markii damban is ogaanay, aada u qiyaamuleyl badan, aada u wanaagsan. Ilaahay wuxuu wax kasta waan yaabay, cajab alcajaa'ib baan noloshayda ku arkay. Waxyaabo xulum iyo ahaan saa u eegi jiray ayaa sidaa iigu yimaadey, dhaag dhaag dhaag. Waan yaabay, waxaan xaggay ka yimaadeen baan isiraahday. Mar kasta waxaan waa inantii maalintan kurbada ka fayday. Culays inaad u qaadato walaashaa darteed oo waxa Ilaahay loogu dhawaada subxaanahu watacaala. Nabigu wuxuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaama marka la soo baxo dadkoo dhan way qarqarayaan, waayo bacabsi baa taalla. Adigoo arkaya dhulkii la laabaya, cirkii baa la duminaya, xidigii baa la burburinaya, buurihii baa la jajabinaya, waa argagax xabiibaati. Ilaahay qof kaliyuu gondihiisa sugaa buuri nabigu sal slam, oon gariireyn oon cabsanayn. Waa qofka buuri nabigu sala Allahu calayhi wasalam walaalkii oo hawl la sii raaca. Hadda bal u fiirso, walaashaayoo hawl leh ayaad sii raacday ilaa intii dhammaynaysay. Bal ka waran haddaad noqoto adu kii hawsha faydaya kurbadda? Wallaahi kurbadaha in la faydo wax fudfud, yacni qof baa ku imanay korne hawl yaroo fudud ay haysato, isku buuq u haysto, ada wax wanaagsan, talo wanaagsan u sheegtay, wax fiican waa loo degdegaa. Maxay tahay waxa ugu sarreeya qofka muslimka darajadu gaadho? Waa muxsinka. Inaad muslim tahay baa kow ah, inaad mu'min tahay baa laba ah, inaad qof saalixoo naftiisa wanaajiye aad tahay baa saddex ah, muslix inaad noqotaa afar ah, oo inaad dadka wanaajinayso, wax wanaajinayso. Inaad muxsin noqotaa waa darajada ugu sarreysa qofka muslimka gaadho. Maha ciyaar. Ixsaan inaad samayso, dadka u samafalaysid, xoolahaaga ku samafashid, maxay hatoy, cilmigaaga ku samafashid, wanaag hadalka wanaagsan ku samafashid, talo wanaagsan ku samafashid. Waa wuxuu Ilaahay jecel yahay. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, waana aclaa darajaat. Ilaahay naga dhiga muxsiniin. Aniga aabbahay markuu dhintay, anigu aabbahay waxaan u arkay inuu aabbo wanaagsan, aabbanimadiisunbaa dee igu filnayd, man garanaynin wax kale. Waan ogaa inuu ahaa qof khayr jecel, sadaqad jecel, laakiin xajmiga intaa leg inuu muxsin sidaa u ahaa anigu man ogeyn. Markuu dhintay keliday baa joogay xaafadayda, walaaladay iyo kulli way wada maqnaayeen, qaar isaga ka daba tegay iyo Hindiyu ku dhintay aabbahay. Waxaa ii yimaada nin siyaasiya, wuxuu igu dhaha, ma ogtahay, isagoo ooye, ma ogtahay aabbaha wuxuu ii sameeyey? Waxaa iyadoo laygu leeyay buu iga fayday, kurbaddaa kaluu iga fayday. Waxaa ii yimaada fanaan, kurbadda caynka iyo caynkaas waa aabbaha iga kurab waaweyn. Waxaa ii yimaada nin taajira, maad ogtahay aabbaha waxaasuu iga fayday? Waxaa ii yimaada sheekh, aabbaha gabadh baa ii timaada, maad ogtahay aabbaha waxaasuu iga caawiyey? Miskiin baa ii yimid. Waan yaabay, aabbahay baan siri wuu weynaa aabbahay. Markaasaan ogaaday, yani anu man ogeyn. Waxaasoo dhanna Ilaahay dartii buu qabanayay. Xataa dadka iskumuu sheegi jirin aabbahay. Laba walaala hadduu wax u wada qabtay iskumuu sheegi jirin, xaaraam. Iyakaa ii wada yimaado ii sheegay, anna sidaas ii qabtay, anna saas imakaan is ogaanay bay ka oranaya. Yani qofku inuu muxsin noqdo waa darajo Ilaahay dee uu dadka gaarsiiyen. Ilaahayna gaarsiiye xabiibaati, Ilaahayna gaarsiiye, Ilaahayna gaarsiiye. Ilaahay waxaynu ugu dhawaanaynaa xabiibaati waxa xun oo dhan iska ilaalino, nafteena inayn ku raali gelino Ilaahay subxaanahu watacaala. Noloshaada Ilaahay ku raaligeli, ficilkaaga Ilaahay ku raaligeli. Waynu dambaabaynaa anakasoona ma arkaysiin. Anigii Saara xalay isku lahayn waxa noogu daran. Saaraa tiri waxa iigu daran qofku markii ugu ii soo duceeyay. Waa run wallaahi, waay anaku waxaan nahay adcafu nnaas. Waxay is leedihiin uun khayrkan sheegayno, anakuun khayr badanay. Dee horta Saarihii way dhaamaana, anigu wax khayr ma jiro wallaahi. Intaan waan dambaabaya, intaan waan maalin baan telefoon qabsaday gurigayga. Markaasay inantii la joogtay baa igu tiri, ah sheekhad waad ku dheeraysa halkaa. Wallaahi beenid ma sheego, waa inantii la joogtay. Misaan maxay tiri oo maxay anoo sii raacay shaydaankii baa anakabana wadwata xabiibaati. Mise igu tiri oo halkaa sheekhad waad ku dheeratay, inantii baa bay toosisay ka waran, subxaan Allah. Misaan wallaahi astaqfirullah, waa run. Naa gabadhiisa unaka ku dheeraanay, inan baanu hadalhayn. Ilaahay hana cafiyo. Yacni waxaan ka hadlaynaa waa inaan nolosheena ku raaligelino Ilaahay subxaanahu watacaala. Waynu jecelnahay jacaylka Ilaahay, waynu jecelnahay inaan Ilaahay la kulanno subxaanahu watacaala, laakiin ma samaynayna xabiibaati, been baynu sheegaynaa. Camalkii baanaynu ka midha dhalin. Sidee baynu markaa u gaari karaynaa muxsin iyo inaynu noqono ashrafu nnaas Ilaahay agtiisa, Alla ka cabsiga Ilaahay inuu gaadho? Laakiin markaynu dambaabno waa inaynu noqono kuwo noqonaya istikfaar samaynaya, Ta kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan. Hadday inan walaashaa ay kuu timaaday ku tahday saamax, maxaad igu samaysay ha odhani. Inanta walaashaa waa adigoo kale, adba waxbaad soo hadal qaadaysa, adba waxbaad intaa soo hadal qaadaysa. Hablaan walaalnahay oo isku masjid nahay oon aada isku jecelnahay ayaa Ramadaantii markay bilaabmaysayba aniga mid baanu isku sii yara jecelnoo. Markaasay nagu yidhahdeen labadeedii, "Saamaxnaakum." Walaaladay aad baan u salaamay. Waxay nagu yidhahdeen, "Saamaxnaakum waa Ramadaan." Waa hadal caadiya, soo maaha? Inantii kale walaashay baa tiri, "Waa layna xantay markaa, soo maaha?" Saan ku namee, saamaxa qaado walaalo, saamaxa qaadan ku yidhi, "Saamaxnaakum" baa laynagu yidhi. Yani waxaynu ka wadnaa shaydaankii baa adiguba intaa waxbaad soo hadal qaadaysaa. Marka adigana lagu dhahdo saamaxnaakum, ha faqfaqina, sidaa ku qaada saamax. Waxaa jira waxyaaba aanay walaashaa kuu sheegi kara inay kugu samaysa, waayo adiguba Ilaahay baad saamax ka doonaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka ayaanaynu isfaqinayn, isa saamax. Aniga qof kastoo ay soo hadal qaadi waa iga saamax, ku kaloo ay soo hadal qaadi doonaana waa iga saamax. Wallaahi Ilaahay baan idhaa, Ilaahay aniga qof kastaa waa iga saamax, mar hore iyo mar dambe, mid dambe ay soo hadal qaadi doona, waa Ilaahay baan ka doonaya anigu saamax. Miyaanaynu doonayn inuu Ilaahayna cafiyo subxaanahu wa tacaala? Dadka aynu cafino. Qofka aad isleedahay xataa uma sheegi kartidna oo duceey, Ilaah arrimihiisa iskugu hagaaji. Waxaas aan soo hadal qaaday, Ilaahay igas, Ilaahay naga masax xanta, Ilaahay xanta inaga. Waa waxyaabaha walaaltinimada goynaya xantaa kamid. Ilaahay baa ilaah xamanina, hayse soo hadal qaadina, hayse dhegdhegaysanina, hays jasaasina, hays baadhbaadhina. Qofka walaalka inaad xataa baadhbaadha diintu ma ogola. Haddaad aragto inuu kaa yar gaabsanaya arrimihiisa, xataa waa inaad ku ixtiraamto, waa inaad ku ixtiraamto. Imika yidhahdaan ilbaxnimadu waxa weeyaan inaanad dadka dhex gelin, inaanad moobiladooda baadhin. Markay ka hadlayaan dee ilbaxnimadan dambe mucaasarka, diinteena intaasoo sannadood ka hor inoo sheegtay innaga, subxaan Allah, laakiin waynu ka tagno, dadkii kale ay naga qaatay. Waxaan naftiina iyo naftaydaba u dardaarayaa, walaalayaal, fii yowmin min alayaam Ilaahay baynu la kulmi doonaa. Ilaahay su-aal buu ku weydiinayaa, "Maxaad la timid addoontaydii?" buu Ilaahay ku odhanay. Qof kastaa uu tukanayay, qof kastaa Qur-aan buu akhrinayay, qof kastaa sadaqad buu la baxay. Adigu waa maxay waxaa kelida iyo Ilaahay idiin dhexeeyaad Ilaahay sii ag dhigatay? Maxaad jawaabtaa u diyaarsatay? Ma jiraa wax aad Ilaahay u diyaarsatood leedahay, arrintaa markaan Ilaahay hortagaan u sheegi doona, aan oran doona, "Ilaahayo, intaa yar bal la yimid"? Ma weynaa, laakiin camal yar oo sir adigii Ilaahay idiin ah haddaanad lahayn, waa asraartu aad bay wanaagsan tahay. Ilaahay baa lagu baryaa subxaanahu watacaala markay kurbadi ku haysato. Ilaahay baa lagu barya, waxaa Ilaahu sirta yarda caynkaasan isla lahayn, Ilaahay Rabbiga Raxmaan iga fayd, waxaa igaga fayd. Yowma alqiyaama markaad Ilaahay hortagtana, Ilaahay baad ku baryaysaa subxaanahu watacaala. Ilaahay waa Raxmaan. Imika Faatixada quruxda ku jirta, anigan kule barnaamijka quruxda Qur-aanka, Faatixadan diyaarinaya, quruxda ku jirta Faatixadu, subxaan Allah, Ilaahay waxyaabo badan, sabca min almathani walqur'aan alcadiim, soo Ilaahay ma oran? Wax badan buu Faatixada lamaaneeyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Inta hore Ilahay wuxuu kaga hadlayaa raxmadiisa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim. Waad xasilooni baa dareemsa, Ilaahay waa qof raxmaana oo raxiima. Haddana Ilaahay muxuu ku yidhi? Maaliki yowmi diin. Maalin baa jirta weyn oo Ilaahay ku xisaabin doona, waa inaad intibaah. Haddana Ilaahay muxuu ku leeyahy? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yacni qurux fara badan baa Faatixada ku jirta, waxyaabo badan buu Ilaahay lamaaneeyey Faatixada dhexdeeda. Ilahay wuxuu ku tusay inaad Raxmaan uu yahay, wuxuu ku tusay inuu xisaab leeyahay, inuu wax cadaabo iyo inuu wax jannayo. Ma oran karaysid yacni Ilaahay waa Raxmaano bes, waxba ima oranayo. Dee juhdi baynu u baahnay inaynu sameyno, xabiibaati. Waxaa la sheegaa addoon baa Ilaahay la horgeeyey, markaasaa la eegay camalkiisii baa la eegay, markaasaa waxa badatay xumaanihiisi baa batay. Masaal Ilaahay wuxuu yihi, "Qabtoo naarta geeya." Iyadoo la sii wado xagga dambe saa u soo eegay. Ilaahay baa yidhi, "Istaajiya." Wuxuu ku yidhi, "Yaa cabdii, addoonkaygiiyo, ma waxaan laguu qoray?" Wahuwa yaclam, Ilaahay isagoo og, ma waxaan laguu qoray baa lagu saarsaarayo maad samaynin? Isuu yihi, "Maya yaa Rabbi, waan sameeyey." Haddaa ma khayraad samaysay baa lagaa iloobay? Isuu yihi, "Maya yaa Rabbi." Haddaa maxaad la eegaysaa hareerahaaga? Waxaan islahaa buuri, Ilaahayow, Ilaahay waa Raxmaan oo kuu naxariisan doona, raxmadaydaad ku gashay jannada buuri, jannada geeya. Ilaahay waa Raxmaan, Ilaahay waa Raxmaan. Inaynu xusni dhanni billaah la imano, Ilaahay wax wanaagsan ka malaysato, Ilaahay yaqiin dhaba aad ku qabto inuu Ilaahay waxaan faydayo, kurbadda Ilaahay qaadayo, culayskay doontaa lahaato. Waa Ilaahay markuu yaqiintaada arko odhanaya, "Yaa malaa'ikatii, malaa'igtaydiiyey, Qabta addoonkayga xaajadiisa fuliya, yaqiintiisii baa dhammaystirantay. Soo sida xadiiskii muhayn. Marka yaqiintu waa wuxuu Ilaahay wax ku bixiyo. Wallaahi anigu ma garanayo wax ka wanaagsan inaynu Ilaahay weheshano subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jeclaana subxaanahu wa tacaala, aakhiradeena aynu weyneyno oo aynu ka fakarno, Ilaahayna kala hadalno subxaanahu wa tacaala. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu leeyahay Ilaahay, haddaananu ku sugin maad suganteen, ma sugmaysid oo jidka toosan ma maraysid ilaa Ilaahay kula doono mooyaane. Marka inaynu Ilaahay u noqono, Ilaahay barino weeyaan. Ducadu waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado weeyaan. Adducaa, Ilaahay muxuu yidhi? Nabigu muxuu yidhi sal slam: "Adducaau hiya alcibaada." Cibaadadii oo dhan baa lagu waa ducada. Ilaahay la hadal, munaajaadka Ilaahay badso subxaanahu watacaala. Wanaagsanida Ilaahay waa cajiib. Muxuu Ilaahay yidhi? "Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim." Addoommahayga ogeysii buu yidhi Ilaahay oo u sheeg inaan ahay anigu dembi dhaafe naxariis badan, dembi dhaafe naxariis badan. Wanaagsanida Ilaahay bay ka tusaysaa. Ilaahay muxuu yidhi? Meesha keliya tu Qur-aanka yidhi, hadday yani wuxuu oranaya Ilaahay, hadday waxaa ku weydiiyaan waxaa ku dhahay, hadday anigay kaa weydiiyaan buu Ilaahay yidhi, "Waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariiba." Hadday anigay kaa weydiiyaan, anigu iyo kawan u dhow yahay. Wallaahi Ilaahay wuu inoo dhow yahay subxaanahu watacaala. La hadal Ilaahay, la sheekayso Ilaahay, jeclow Ilaahay, la tasho Ilaahay. Bani aadamka ka hor waa inaad Ilaahay arrimahaaga u bandhigta oo tidhaahdaa: "Yaa Rabbi, waxanaa maantana jira. Yaa Rabbi, arrintaas hadday ii wanaagsantahay, adiguna aad raalli igaga tahay, Ilaahu ii haleeshiin. Haddaanay ii wanaagsanayna, Ilaahu igama saxa." Kulamaa ictimaadkii tawakulka cala Allaahi aad badsato oo Ilaahay aad wax kasta ku tawakulayso. Waxaa yidhi dadkeenii hore Soomaalidu waxay oran jireen: "Ilaahayo, kabtii baa iga kala go'day, waxaan kabtaa yar ku tashanaysiin." Sidaasay oran jireen. Tallaabo kastay qaadayeen Ilaahay way ku ictimaadi jireen. Inaku yacni waxaynu isleeyahay waxaan waynu qaban karnaa, nafteennii baynu door bidaynaa, soo maaha? Wax kasta waa inaynu Ilaahay la kaashano. Caruurta waa inaynu Ilaahay la kaashano subxaanahu wa tacaala. Oo marka sujuudda dhigto, Ilaahay caruurtaada aad kala hadashay: "Ilaahu, caruurta ii wanaaji. Ilaahayo, anigu waxba ma korin karayo. Ilaahayo, anigu waxba ma tarbiyadayn karayo. Ilaahayo, ila tarbiyadee. Ilaahayo, ila kori." Anu waxaan dhalay hablo badan iyo wiil. Markaasaa waxaa aada iigu weyneed hablaha. Waxaan soo jira hablaha, hablo diin leh oo maskaxaan caafimaad qaba ina soo saartid waxay igu haysay warwar fara badan. Markaasaa mar kasta Ilaahay baan kala hadlay: "Ilaahu, hablahayga ii hagaaji. Ilaahu, inankii hablaha." Laakiin hablahan aada ugu sii dheer, hablo diin loo wanaagsan oo toosan oon ku janno tago, Ilaahu hablaha iga dhig. Ilaahu, ninka waxaan arkaa waxyaabo badan aslay waa ducadeedii. Waxaan arkaa iyagoo jamac ku wada tukanaya salaada. Anigay kiciyaan mar salaada subax ka hor. Inantaydu wallahi anigay kicisaa. Yacni salaadii baa noo saxantay, alxamdulilah. Waa ducadii faraha badnayd in Ilaahay aada u bariyey subxaanahu wa tacaala. Ciyaalkii waxaan arkayaa jamcii xidhay. Waxaan ka baxnay yacni kaalay tukadeedii. 10 jir baa ugu weyn, 3 jir baa ugu yar hablahayga. Waxaan ka baxnayba inaanu nidhaahno kaalay aan tukana. So ciyaalka kuma nidhaahno kaalay aan tukanay baa naga baxday xaafadayda. Iyakaa tukanaya, iyakaa Qur-aankoogii wata. Iyaga aad bay salaadu noogu saxantay. Waayo aad baan uga warwari jiray inay salaadu naga xumaato ciyaalku. Salaada ana kuma tarbiyadayn karna ciyaalka, salaada uma furi karna inaku. Xabiibaati, inaad sheekha tahay salaada uma furaysa ciyaalkaaga. Imise sheekh baa inama yacni iyo caruur xunxun dhala lagu oranaya qofkan sheekh baa dhalay? Soo ma jirto? Iskuma xidhna taasi. Nabiyullaahi maxay tahay, Nuux soo inankiisi kamuu soo horjeedsan? Kuma xidhna xabiib. Hidaayadda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaynu ku kaabaynaa ciyaalka? Duco, hadal wanaagsan. Caruurta inaanaynu iska habaarin, hadal wanaagsan ku nidhaahno. Hadaa wax la sameeyo, ciyaalku ay wax khaldaan, Allah yahdiikum, hadalkeena ugu xunun noqdo. Aan ciyaalkeena u ducayno, inaguna aynu ducaysano insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobaya, walaalan siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.